Waad ogtihiin masjidkeenna ee labadii sano ee dagaalku Gaza ka socday, howlihii howlahaas ku saabsanaa oo aan qaybta ka ahayn, waxaa u dambeysay waa tii aan samaynay jiko markii gaajada ama majaacada ay Gaza ka dhacday, jikadaas oo aan ku quudinaynay dadka gaajaysan ee reer Falastiin. Khamiistii lasoo dhaafay, tii shalay iyo tii kale, ayaa sawirada idiin muuqda waa guddigii ka shaqaynayey jikada shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza ku hayay hawsha. Khamiistii ayagoo hawshii diyaariyey oo aad aragteen social media in badan oo ka mid ah, ayaga oo xamlatu shacbi Soomaali maalintiisii 50aad, maalintiisii 60aad, dadkii hawshaas hayay ee maamulayey isku dubaridka cunto karintaas shacbiga Soomaaliyeed ah, ayaa xafiiskii ay hawsha ku haayeen ay ku diyaarinayeen ayaa si ula kac ah ayaa cadowga sahyuuniyaddu ayuu u duqeeyey. Xafiiskii oo dhan dadkii ka shaqaynayay waa dadkan sawirada halka idinka muuqdaan, kulli way shahiideen. Waxaa ka soo haray hal qof oo markaas meesha ka maqnaa oo ahaa mudiirkii maktabka hawshaas hayay, laakiin howlwadanadii kale oo dhan galabtaas maalintaas khamiista ah ayaa gantaal lagu dhuftay, saasay kulli ku shahiideen. Marka shacbiga Soomaaliyeed ciwaankaas aan u bixin oo arkaysaan waxaa loo bixiyey shuhadaa fariiq xamlatu Gaza mina. Ololihii shacbiga Soomaaliyeed fariiqii waday ayaa halkaas ku baxay. Falastiin dhibaato badan ayaa gaadhay, laakiin kuwan waxay inooga duwan yihiin islaamku zakada markii dadka laga qaado, qofka zakada bixiya wuxuu jeclaadaa qofkii uu siiyey, maxaa yeelay xoolihiisii qayb ka mida ayuu qofkaas geliyey oo uu ku badbaadinayay. Kii la siiyana wuu duceeyaa oo kan siiyey inuu walaalkii yahay ayuu dareemayaa. Marka xiriir gaar ah ayaa inaga dhexeeyo tabarucaadkii shacbiga Soomaaliya ay soo ururiyeen, dadkii aan u dhiibaynay ee jikada ku jiray ee karinayay, yacni oo hawsha inoo haayey, waa dad innaga inaga mid ah oo magacaa waxay hoos fadhiyeen teendhada ama xamlada ama ololaha magaca shacbiga Soomaaliyeed. Saasaa markaa dadkii ay ka tageen qoysaskoodii ayaa tacsi iyo kuwa dhaawacmay oo meesha ka agdhowaa yaa waxay naga sugayaan inaan tacsina u dirno dhaawacyadiina, maadaama shacbiga Soomaaliyeed ay qayb nagala ahaayeen kaalmaynta dadkaas, inaan ka sii warqabno. Maanta marka masaajidkeena Cumar ibn Khadaab, masjidka Shacali Suufi, galabta beerta Xamar ee jidka warshadaha oo qayb gabdhaha hawshaas ay qabanayaan, ololahaas ayaa jira. Waxaa kaloo jira dagaalka Gaza oo joogsaday oo dadkii ay faraxsan yihiin 2 sano kadib in ay bannaanka u soo baxeen oo uu diyaaradihii guuxoodii iyo duqayntii, inkastoo wax kasii ka daba tuuraayaan cadowga sahyuuniyadii isaga aan ballan lahayn, laakiin haddana caalamkao dhan maanta waxaa laga dareensan yahay, lagana xusaayaa dagaalkii oo joogsaday, Falastiin oo faraxsan, 2 sano oo ka soo wareegtay. Marka insha Allahu tacaala hadda waa khudbadii ayaa joogta. Intaan waxaan usoo bandhignay oo sawirradaan usoo qaadanay inaan dareenkaas idinla wadaagno, shuhadaa xamlatu shacbi Soomaaliya fii Gaza oo odaygaas uu weyn yahay, dhallinyaradaas yararka aanaad arkaysaan oo cumrigoodu uu mustaqbal lahaa sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Marka barnaamijkaasaan maanta inaan idila wadaagno, qur-aanka aad hadda akhrinayseen, qof walba jusku akhrisanayeyna inuu ducada ku daro, Ilaahay inuu naxariisto, Janatulfirdows alcala inuu geliyo, dadkii iyo heladii ay ka tageenna sabir iimaan uu ka siiyo, ummadda islaamka meel ay joogtana Ilaahay inuu u gargaaro. Barnaamijkaasa insha Allah inoo jira. Khudbada kadibna barnaamijkaas labada yacni sana socday dareen muujintiisii sida aan yeeli jirnay, warbaahinta caalamiga ahayd iyo kuwii gudahaba waa inoo joogaan.
Khudbadaan akhrisan doonaa. Markaan khudbada akhrina kadib ayaa sidii aan tacliiqii iyo waqfadii bannaanka dhallinyarada ee runtii adduunka maanta waa la isbartay. Soomaali haddaan nahayna nasriga shacbiga reer Falastiin, yani dad yani kaalmaynaya ma nihine, dad ku jira oo wax ka samaynaya ayaan nahay. Marka ka samayntaas iyo hawshii aan soo wadnay aan ku jirnayna, maanta adduunku sida uu yani u wada dareemayo ayaan inagana qaybteenna ka nahay. Waad ogtihiin intuu dagaalka uu socdayna, markii caasimadaha adduunka iyo bannaanbaxyada ka socday lasoo qaadanayo, mar kasta shacbiga Soomaaliyeed waan ku jirnay oo qayb ayaan ka ahayn. Marka insha Allahu ilaa qiblat lmuslimiin aluulaa, Masjid al-Aqsa, oo xor ka noqdana, ummadda islaamka ah way sii wadaayeen dadaalka. Maxaa yeelay waxa la isku haya waxay tahay aan ku gumaysto, dhulkaaga aan qaato, waan kaa xoog badanahay, iyo annaga muslimaana la yidhaahdaaye Masjidul Aqsa iyo qibladii muslimiinta inaan ka sabirno oon iska dayno ma dhacayso. Maxaa yeele waa qadiyad guud oo ummadda islaamka o dhan ka dhaxaysa, taas oon qayb ka nahay haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. Insha Allahu ayadana markaan tukanay kadib ayaan gelaynaa. Intanna waxay ahayd marka isxusuusin iyo dhallinyaradaas hawshii kharashka badan aan ku bixinaynay, hawshii wadnay ku shahiiday. Marka jikadii markaa say noqotay, marka jikadii markay Khamiistii hore oo maktabkii howlwadanada dhan ay wada dhinteen oo qasfiga uu ku dhacay, waan la xiriirnay. Waxay dhahay marka intaan ka soo tartiibinayno ama isuga soo hagaajinayno hawshaas si loo bilaabi lahaa, wuu istaagay. Alxamdulillah, dagaalkiina wuu istaagay. Warqado waxaan keennay marka ah in hawshii yacni hadda ay dad u baahan tahay. Dadku markay dagaalka ku jireen iyo hadda markii dagaalku uu istaago, baahidu waxay badan doontaa markuu dagaalka istaago. Maxaa yeele markuu dagaalka socday waxaa laga yaabaa inuu qofkan ku sabirsan yahay, bannaana ma soo istaagaayo, goduu ku jiraa. 24kii saac hadduu mar wax helo yaaba wax weyn la ahayd. Laakiin hadda markii bannaanka loo soo baxo oo la isku soo wada baxo oo carruurtii iyo dadkii markaa ha aragteen hadda ay dadkii say u yihiin, gaajada labadii sane haysay say u baaba'een iyo sida ay yihiin, dadkaas waxay usii baahan yihiin agoontii, guryihii baaba'ay, yacni ma wax dhammaaday ma ah. Ha u qaadanina marka dagaalku wuu joogsaday, kaalmadiina way joogsatay. Leanna dagaalku markuu joogsaday macnaheedu ma aha dadkii inay baahidii, bal dagaalka raadkiisii iyo wixii uu ka tegey oo weliba labanlaab sii noqonaysa ayaa soo socota. Warqado ayaan qaybinay marka oo aan leenahay wixii aad kaga qayb qaadan kartaan, yacni dadkaasi agoonta leh, dadkoodii la laayey, guryahoodii la dudumiyey, kaalmadii aan soo wadnay oo yani marxaladii marxalad ka duwan aan geli doono. Warqadaan qaybinay marka warqadahaasi inaad qaadataan, qofkii marka isagu qaybta uu ka qaadan karana uu ka qaato, lambaradii lagu soo hagaajin lahana meeshay ku qoran yihiin. Qofkii sii qaadaayo oo xaafadaha iyo jaamacadaha iyo suuqyada iyo bangiyada iyo sii geynaayo oo addaalu cala alkhayrka faacilii samaynaayana, asna inuu hor usii qaato. Marka gurmadkaas degdega ana wuuna sugaya, waan geli doonaa insha Allahu tacaala ilaa aan jannada insha Allahu tacaala ku kulanno dadkan shuhadada. Waxaan rabnaa Ilahay agtiisa sidii xadiidkii Nabi sal alla alay wasalam ghaswatu Tabuuk markii ay qaar Madiine ku hareen, markii uu baxay asaga inuu yidhi: "Madiine waxaa ku haray dad waddo kastoo aan marro inala socday, xabasahum alcudru, waxaa xabisay meeshayna soo gaarin, cudur ayaa ku qumay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri, ajirka way idinla wadaagaayeen." Marka waxaan rabnaa reer Gaza ayagoo dhibaatadaas ku dhacday inaan ajirka la wadaagno oo niyada aan hayno iyo shaqadaas intaas aan kusoo jirnay, shuhadadaas iyo dadkaasaa loo galay, inaan Ilaahay agtiisa ay wax nooga geyso oo maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu inala kulmiyo oo kuwaas ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, in saaxiibo saa lagu noqdo, halkaa la isugu tago, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Dadkaasna Ilahay dartii ayaan u jecelnahay iyagan inay saas ay noqdaan. Marka Ilaahay ha u wada naxariisto ummadda islaamkana, Ilaahay guul ha siiyo, heshiiskan Ilaahay ha sii adkeeyo oo shacbigaas reer Falastiin xorriyaddiisa Allaha gaarsiiyo, sabarkii ay sabreen Allah ka aqbalo, innagana aan garabtaagan garab taagnin Allah inaga aqbalo. Shacbiga Soomaaliyeedna runtii sharaf weyn ayaa taariikhdaas inoogu jirta oo labadii sane ee lasoo dhaafay maraan banaanbaxyo dhigno iyo maraan sadaqa aruurino iyo maraan shirar ka qayb galno ku socotay. Marka ma dhammaanayse, waan sii wadaynaaye, hadaalina halkaa ka sii wada. Shuhadadana waxaan idiin barayna waxay ahaayeen waxay ku hees shahiideen magaca iyo shacbiga Soomaaliyeed magaciisa ayay ku hoos shahiideen, ayaga oo xamlatu shacbi Soomaaliya dhahaya Waxaa jira filin yar oo ay ka soo direen 3 daqiiqo ah, taariikhdooda iyo hawsha ay ahaayeen ay ku shahiideen Soomaali. Marka waxaan uga soo xulanay dadkii kale dhan waa inaga wada shahiideene, laakiin kuwan hawsheennii ayay qayb ka ahaayeen. Marka waa dadaan isleenahay oo isku shaqo aan qabanaynay oo xafiiskii hawshaas inoo haayey ayay ku shahiideen. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows ilcalaana Allah ku kulmiyo, ehelkii iyo awlaaddii iyo ay ka tageenna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Innaga iyo xafiiskii ay wax inoo haayeen, ay dadkaas hawshaan soo ururin ay u karinaayeen, ay kaalmaynaayeenna, ayagana Allah ka aqbalo. Runtii waxay ahaayeen dad aad u dadaal badan. Gabdho Soomaaliyeed oo bannaanka kala jira xataa intay noo soo diraan ayaa dad gudaha ku jira oo telefoonkooda ay heleen meel wax u marsiiyaan la'aayeen ayaa waxay noo ahaayeen meeshaan u marsiino, telefoonkooda intaan siino, lacagtii loo soo diray aan u dirno, ayay gacantooda ku siin jireen oo ay gaarsiin jireen. Marka hamsatulwasl waxay ahaayeen khayrka iyo isku xirka ummadda ayay ka shaqaynaayeen. Ilahay ha u naxariisto intii Soomaali ahayd ee ku xirnayd ee qalbiga ka jecleed ee lacagtooda ku bixinaysayna, ayagana sabir iimaan ha ka siiyo. Waan isaga wada tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay inagu kulmiyo fi jannaati alfirdows alaclaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah khudbada ayaa inoo bilaaban doontaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaan iska dhaawan hal barnaamijkan tegaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan waqfadaan u istaagannahay innagoo soo dhoweynayna, garabna taagan guusha shacbiga reer Falastiin ay gaareen 2 sano kadib gumaadkii lagu haayey oo ay adkaysteen, ay u dulqaateen dilkii, guryahooda la baabi'inayey, gaajaysiintii, sabirkii ay sabreen inuu dagaal ka joogsaday. Shuhadadaas aad arkaysaana meesha ku yaallana waa dadkii aan hore idinku sheegnay oo ahaa jikadii shacbiga Soomaaliyeed ay Gaza ka fureen, xafiiskii maamulayay ee hawsha waday, ayagoo hawshii ku jira oo diyaarinaya raashinkii iyo kaalmadii ay shacbiga Soomaaliyeed soo ururiyeen ayaa si ula kac ah, si loo joojiyo khayrkaas socda, ayay sahyuuniyaddu u beegsatay. Dhammaantood xafiiskii dadkii ka shaqaynaya waa dadka sawirkooda idiin muuqda. Hal goob ayay ku wada shahiideen. Waxaa ka badbaaday oo keliya mudiirkii oo markaas meesha ka maqnaa. Dadkaasi waxay si gaara marka inoo taabteen maadaama shaqadii ay inoo haayeen shacbiga Soomaaliyeed, jikadii oo samaysnayd ayaa maanta sawirkooda idinla soo wadaagnay. Sidaasaan isugu xirannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows ilaclaa inuu inuu kulmiyo maca ashuhadaa'i waasidiiqiina washuhadaa'i waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ayagana Ilahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen sabir in Allah ka siiyo, shacbiga Soomaaliyeed oo hawsha u haayeen ayagana Allah ka sabir siiyo, bedelkooda oo khayr qabana Allah ina siiyo, hawshii khayrka ay wadeenna dadkii hawshaas waday ee lacagta bixinayay ee Soomaaliyeedna qof walba muraadkiisa Allah sahlo. Aadaa u mahadsantihiin. Sidaa maqasheen, insha Allahu guul ayaa soo dhow, wayna bilaabatay. Waxaan sugaynaa iyadoo dhammaystirantay oo Masjidul Aqsa Almubaarak muslimiintu ay ku soo tukanayaan asagoo xor ah oo daahir ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib.
نصر من الله وفتح قريب.
Nasrun min Allahi wa fatxun qariib.
نصر من الله وفتح قريب.
لا للانتداب لا للوصاية.
لا للانتداب لا للوصاية.
لا للانتداب لا للوصاية.
لا للانتداب لا للوصاية.
فلسطين للفلسطينيين.
فلسطين للفلسطينيين.
فلسطين للفلسطينيين.
فلسطين للفلسطينيين.
Free, free Palestine.
Free free Palestine.
Free, free Palestine.
Free free Palestine.
Free, free Palestine.
Free free Palestine.
Allah.